Boorama qaranka ka jira muxuu xeebaha uga jiri laayahay? Xuduudaha qaranka jooga Boorama dhexdeeda, ciidanka jooga Boorama ee Isaaq ee la leeyahay qarankaa ka mid nahay, ciidanka madanigu waay ay xuduudaha u joogaan? Maxay iskaga soo bixi laayiin? Laba mid ay noqonaysaa, walaal. Adduunkan in laysku dhuunto maaha. Qarankan calankan gacan ku haynayaa, xuduudahana qaranku wuu soo banaynaya. Qaranku muxuu xuduudaha u soo banaynaya? Ragga Muusafiin baa lagu leeyahay shalay. Dee maxaa raa? Ciidan baa joogay, ciidan Muusafiin oo madaniyaa joogay. Isaaq baa ka yidhi dowladda, Isaaq baa ka tiri kasoo dhaan, ka soo baxa. Markii inaadir laga soo baxayna Ciisaa ka soo galay. Inaadir aniga ani Ciise lama dagaalamayo. Anu daraadiyo toddobaadka muxuun baan u fiirsana. Ani Ciise ilama dagaalamayo. Iidoor baa raba inuu idabar jaro, ama diida ama doona. Gadarbusiyow, calankaa aad dugsanaysiin qarankiisu wuxuu leeyahay 8000 oo ciidan baan haystaaye, muxuu aniga ii difaaci lahay anoo Gadarbuusiya? Anigu maxaan qorigayga ugu iibinaya in adeerkay? In adeerkay muxuu aniga igaga dhimanayaa meeshay? Bal ii sheeg su-aasha anu xidigta ku weydiinaya. In adeer anu maanta ninka in adeerkay anigu maanta anu u iibiye qoriga, qaran baabaad leedahay wuu ilaalinaya xuduudahe, muxuu anu ilaalinaya? Muxuu Xariirad u ilaalinaya? Muxuu Habaas u ilaalinaya? Muxuu ilaalinaya? Ragga lasoo khaldaya ee la leeyahay jabhad baa tihiin oo madani baa tihiin ee xuduudaha taga oo dagaalama, oo marna uu ka soo baxayo maxaara Iidoor oo amarka dusha laga siinayo oo ina Gaaxnuug ka soo siinayo dusha, uu leeyahay warayaala ka soo baxa xuduudaha, marna la leeyahay ciidanka madanigu ha tago. Anu caruurhaygu dee ma tagayaan frontiga? Maxay ugu dhimanayaan? Calankoogay ku dhimanayaan. Anu carruurtaydu, anaa hadda kuu sheego reeduduba, aniga hadda inaadan kuu sheegaya, calan ay leeyihiin bay ku dhimanayaan. Aniga Iidoor iima soo xidhanayo dhar Ciise. Waxaa lagu leeyahay jabhadan dharkay soo xidhanayaan, gudhatay soo xidhanayaan, ay la dagaalamayaan. Way anigu la dagaalamayaan. Inaadeer, maxaad iskaga saari lahaada ninka Isaaq calankanaad ilaa goray Abu Khaliifaad ku raadsatay eed Boorama? Waxaan ku yidhi ciidankan 400 ay jooga ilaalinaya Boorama, muxuu xuduudaha u ilaalinaya? Maanta ugu dambaysa Looy Cadda ciidan baa ka soo galay Ciisa. Waxaa lagu leeyahay qarankii baa ilaalinaya. Qarankii aaway? De inaad adaan kuu dhiibee, marna qaranka ha u dhibcinaa lagu leeyahay. Qarankii ciidankiisii inaadan muxuu ani ilaalin laayahay? Inanka Gadarbuusi aanu ciidanka ma siiyo, dee ma siiyo. Maxaa la dhahaa lacag anu ma siiyo, jeebkayga kama siiyo. Bil dibaddaasuu joogaa, dhaxantaasuu joogaa. Inankan maanta xeeb jiray iyo inanka Bahabar Celi iyo inanka Xasan Sacad, aawe ciidankiisii? Qarankiisuu joogaaye. Isagoo ku jira jabhadda oo 10 habeen seexan, inaadeer, ayuu calankii huwanayaa. Ciidan baa joogaa lagu leeyahay oo gaadhiya haysta oo hub hayste. Maxay Ciisahan iga daba, maxay iga difaaci lahayn? Anu waxaan ahay muwaadin qaranka Somaliland u joogay. Inaadeer, anu waxaan bixiyaa mishaar, waxaan bixiyaa cashuur. Naag Somalilandaraan ahaan leedahay, naag qarankaan laayahan leeyahay. Aawo ciidankii? Xaguu maray? Xaguu geeyey? Maxaa raada Abu Khaliifa? Markay maanta shirayaan Jabuuti laga shirayo, laba nin oo Isaaqaa baxa, saddex nin oo Isaaqa. Marka ina Cagjar la tegayo, saddex nin oo Isaaqaa baxa oo soo tashada. Garbusime war inaader in laysku hoos gaban. Anu calan aan leeyahaan rabaa. Aniga ahaan, isku filan lahaan, reer Dudub ahaan iyo Gadarbusi ahaanba waxaan la rabaa nin Gadarbusiya inuu noqdo madaxweyne. Ciro dambe ma arki karo ragga aniga ilaynaya ee hoosta xabadda iigu dhigaya. Waa rag Isaaqa. Intay soo dhex galaan markaan Ciise eryado aan dabada kaga dhaco, isagay soo dhex galeen oo Ciisaha taabsan. Maxaa aniga dhex dhigay? Muxuu igu banayn laayahay? Maanta ragga ka imanaya Harawe, maanta ragga ka imanaya Etoobiya, dee kuma imanayaan? Calankii weli haysataa. Jabhaddu maanta way kala shikiday. Adigu haddaad Gadarbuusin tahay, maxaa calanka ku daba dhigay? Haddaad calankaad haysatada aaminsan tahay, in adeer, dee ha ku difaaca qaranku. Qaranku ha difaaca Ciisaha. Bahabar Celi qaranku ha difaaco, ha difaaco. Maxaa la yidhaahdaa? Bahabar Muuse ha difaaca qaranku. Aw ciidanka maxaa loo sameeyey? Maxaan cashuurta u bixinayaa? Maxaa raggayga cashuurta looga qaadaya? Maxaa loo yacda cashuurta looga qaadaya hadduna ani difaacay qaranka? Intaa xidigtayga jawaab ka soo bax.
Horta anigu meel aan qaran kaga hadlayba may jirin. Adeeg, anigu qaranba meel kagama hadlin. Maxaa kaaga jawaabaa markaa? Ma qaran baan taageeray anigu markaa? Ma qaran baan afayeen?
Ma waxaa leedahay reer Duduba maxaad uga baxdeen baa
Somaliland la yidhaahdo miyaan kaa difaacay anigu? Dhegeyso walaal. Haddaba Gadabuursi dhul buu Ilaahay siiyey. Gadabuursi wuxuu lahaa xeebta Jabuuti iyo xeebtaa hadda maranku galay ee lagu marmayo. Xeebtii Jabuuti waa la siyaasadeeyey, nimanka tolkay oo dibadda looga soo tuuro. Weliba reerka Bahabar Celiya maanta dhulkooga loo socdana siyaasadda Jabuuti waa laga ilaaliyey, maadaamay ku qoran yihiin siyaasadda Jabuuti. Waxaa lagu soo ciyaarsiiyey Maxaad Casihii kale. Maantana Ciise cidduu u socdo uu birtilmaamsaday Bahabar Celi bay ahayd. Haddaba Bahabar Celi cidlo kama dhalanee, Gadabursi bay ka dhalatay.
Taariikh labaad baa qormaysoo Faahiyow inaadeer inan aftahanaad tahay, wiil aad loogu hanweeyaad hanweyn yahaa tahay, laakiin dariiq qaad socotay waa dariiq khadda ah, waa dariiq khadda ah. Tolkuna waa tolanaa la yidhaah. Dudubna inaad cambaaraysiin in wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimada jecel baa ku jirtee, Dudubna inaad cambaaraysiin oo social media u soo fadhiisatiin oo tiraahdin ree Dudub haddaan annagu dagaal kuma jirtin oo cambaar u qaatiin, ceeb bay inagu tahay. Boor shidh baan ileeyahay anigu midaan ahay shaqsi haddaan ahay, naag xiib jiraanahay, lamana gabada hadalkayga, mana boqo, li'annahu reerkayagaba cabsidu way ka dheer tahay. Xaqiiqadaanan ka hadalnaa. Reer tolaan nahay oo magaca Gadabursina u taagan kuna dhimanaya deegaan kastoo Gadabursi leeyahay, taariikh hore iyo taariikh dambaba. Khaasatan ahaan reerka Habar Cafaanee nahay, nadiif baanu nahay. Waxaanu jecelnahay midnimada Gadabursi, waxaanu u dhimanaa midnimada Gadabursi. Deegaan aanu lahayn bay raggayagu ku go'aan, waana ku go'aya, waa ku dhimanayaa. Ninka Bahabar Ceeli Ceeli Makaahil ee dambal degan hadday dhibi ku dhacdo, ninka Xeeb jira iyo ninka Muusafiinba qoriga waa qaadanoo waa tegi. Habar Cafaan annagu saasaana lagu yaqaanaa. Laakiin Makaahiilow, Makaahiilow, maca reer abtigay baan leehay anigu, ma iniga naxaya? Inigama naxaya. Macalmakay dheeraan leehay. Bahashu way ini dullulataa heegada foolxumadu. Jibriil waxa weeyaan Dudub isagaa dayraa la oran jiroo dagaalama. Taariikhda intaanu maqalnay anagu Gadabursi dagaalamaya maanu maqal. Makaahilhuu dagaalamaayo, Reenuur baa ka dagaalamaanu maqli jirnay. Laakiin Makaahil shalay markii Reenuur markii shalay la laynaya ciyaalka, nimankii qoriga la soo baxay wax dileen indhahayaga ku arkayna bay ahaayeen. Waxbaanu ka aragnay hadda Reenuur, laakiin Dudubkiina lalahaa dayr adag weeyi oon dumin. Maanta waxaanu arkaynaa inay dacawooyin ka soo dhex baxeen meelahan ka ciciyayay. Ismaaciil Cumar inaadir waa cadowgeenna, Ciisena waxba lama qaybsan karno oo sababta waan rabnaa Gadabursi reer aan rabin inuu waxu leeyahay helo oo Gadabursi inaadeer ma jiro. Waynu rabnaa waxaan leenahay, laakiin wax Ciise uu la socdo, uu Ismaaciil la socdo, wallaahi ma rabno haddaanu nahay Gadabursi. Wallaahi inaanu rabin oo wallaahi inaanu doonayn inaadeer. Laakiin ninkii doonaya ee ku qanacsan 50-na inuu Ciise qaato, 50-na waxa weeyaan Gadabursi qaato, war habeenna ma jirtid, dharaarna ma jirtid. Waxaasna wax noo qalma maaha, waxaanu qaadanaynana maaha. Nimanka inamadeeda dartood loo dilay hadeeg Isaaq waa ina dilay oo Ismaaciil Cumar baa ku shaqaysanayay. Laakiin inaadeer halkay bahashu ka socota Ismaaciil Ciise halkaa waxay ka lahaayeen rag iyo dumar annaga u talina Geeska Afrika, beenna maaha, iyagaa u taliya. Sabab Soomaaliya oo dhan waa isku afo, Ismaaciil Cumar bay la socotaa. Ciise waa dowlad baa lagu leeyay, adaana shalay dowlad ka dhigay oo yiri waa inankaygii baa dhalay. Shalay iska dhaafee tii dowladda aad ka dhigtay eed adigu u tanaasushay. Waryaa shirkii Cabtaad markii la fadhiyey ee baarlamanka maanta sideedda kursi ay qaadanayeen ee waxa weeyaan ugaaskeen iyo raggii kale ka diideen, reer Maxaad Casaa yidhi annagaa dhanloo hoosta gashaday, saasayna ku heleen. Hadeeg ilmaadeerayaalow, taariikh baa qormaysa. Taariikhda reerba meel buu ka galayaa, shakhsiyaad muhiim maaha. Wareer Dudubo, bahashu wayni dul hoobanaysaa, bahashu doqoniimadii wayni dul hoobanaysaa, wayni dul taallaa. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan Somaliland, Somaliland, Somaliland. Shalay adeerkaabaa Somaliland madaxweyne ka ahaa, isagaana Ciise soo dejiyey oo dulligan Gadabursi duldhigay. Adeeg maantana waxaad rabtay reer Dudubow inaa Gadabursi lasii dul fadhiyo, lagu sii dul noolaado. War adduunku waa isbedelayaa, taariikhaa socda. Taariikh foolxun ha u qaadina tolkiin. Annagay noqotay, annaga weji wax kelmadaad noo dhuun raacaysay hadda kelmadii aad ka dhawaajinaysa Faahiyow, annagaad noo socoto xeeb jiraa inaadeer. Shalay toolana annagaad nagu diganaysay nimankayagii dhintay. Waryaa magaalada Boorama ma cidcid kaga dhiman baa jirta? Ma cidcid ay kaga dhaawacan baa jirta, Faahiyow? War annaga xeeb jiraan nahoo nalooma door xulo, annaga nalooma door xulo. Reer Habar Cafaal la yidhaahdo dhabarana waana ka dhalanay, dhibaatay nagu dhacdo nala qaybsanaya. Ninkan Maxaad Casay noqotay, Maxaad Casow nin iyo ninkii weeye, ninkiina hagabina. War toosu garab fadhi, garab joogsada Bahabar Celi. Ma madibaa, ma madibaa de Maxaad Casow nacalaa aabiin ku yaalle doqmaya un doqmuhu dhalay. Ninkiina garab joogsada, garab u noqda, yuunan inanka Bahabar Celi ciiloon nacdalha inagu dhacday. Makaahilka kalow, warniya wadaa ka soo baxa oo doqonnimada iska rida. Reerka waxaan sheegayaa reer Axmed, maalinta Bahabar Celi laga soo dhergo ee lasoo dhameeya, innagaa laynoo imanaya. Jibriyoniskan gudaha ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, innagaa laynagaga takhallusayaa. War annagu Habar Cafaan haddaan nahay waanu galgalanaynaa. Waa kuwa ragga iyagii xuduudda isgeeyey, saddex reerba haddaan nahay.
Laakiin nimankan Ciisaha hoosta ku haystaa ee markay maxay dhaawacmaana u soo qaadaya, magaalooyinkooga keenaya, halkan social mediana intay noo yimaadaan doonaya inay been inoogu sheekeeyaan oo ina yidhahdaan Ciisaynu wax la qaybsanaynaa, 50 iyo 50 baan qaadanaynaa. War waxaan leenahay waxaas nalagama kiin qabatee dhuunta ilaadeer. Haddaad ceebowdeen oo inagu tolkiin ka baxdeen, Ilaahay tolkiin inigama saare. Anugu reedudub waan jecela, waa reeraan jecelay, mana odhanaya ka baxa. Laakiin carabkan dheere Faahiyow aad lalinayso eed adigu inaadeer aad dadka hormoodka ugu tahay, anuu reer Dudub kale ma aragoo xune, inaadeer kala fadhiisa reerka cambaaraynine.